Murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore, runtii xaaladda dalka maanta ay marayso ayadaa isfasiraysa oo isku hadlaysa. In annaga wax badan ka sheegna uma baahni, laakiin waxa cad waxay tahay in maanta waxa kala qaybsan ay yihiin ciidankii xoogga dalka, kuwoodii qalabka siday, kuwoodii diiday inay xildhibaanada jidadka ka xirtaan, diiday inay ka qayb galaan caburinta siyaasadeed, xilkii laga qaaday, loo magacaabay kuwo kaloo laisleeyahay shaqadii ay qaba lahaayeen ama lagu qabsan lahaa ama kuwii hore ay diideen yay qabanayaan. Horta kuwa loo magacaabay waxaan leeyahay waxa lain rabo waa in lin adeegsado, shaqo foolxuna la iin dirsado. Waan ognahay ninka lagu bedelay Saadiq in hadda teleefonkiisa Fahad iyo Farmaajo 4 saac ay ku jiraan oo ay leeyihiin wax kasta annagaa ku siinayna. Waxaan kuu sheegayaa Fahad iyo Farmaajo wakhtigoodii waa dhammaaday, adduunkana dembiilayaalay ka yihiin. Waa la socotaanoo safiirkii hore Maraykanka ee laga bedelay dalkaana ka hadlay waxa uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dalka ku hayaan. Safiir hore wuxuu sheegana midka jooga waa la qabaa, dowladdiisana way qabtaa, waa inaa ogaatiin. Marka yaan lagu lugoynin meel waa ciyi waa ka baryey waxa lagu siinayo, horta waa inaad ka digtoonaataa. Waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiisha kale ciidanka ee xoogga dalka oo ugu horeeya taliyaha, in uu fahmo meesha loo socdo, inuu fahmaana filaya meesha loo socdo, inuu fahmo oo uu kuwaana qaato, oo intaysa xeerihii fandhaal dhicin oo aan Farmaajo xil ka qaadin, saraakiil badan uu ka qaadi doonaa, inay ayaga isgartaan si sharaf iyo karaamo leh ay dadkooda kusoo dhex istaagaan oo ay dalkooda ugu hiliyaan, ayagana aan ka rajaynayna. Farmaajo ani agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaami kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay hogaami kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego hogaamiye kooxeed wuxuu samaynayo. Hantidiinuu dhacaya, dadkiina waxgaradka iyuu taarget garaynaya oo doonanaya, dadkiina uu isleeyahay uu ku tuunsan yahay inay wax diidi karaan iyuu dagaal ku qaadaya, hadduu oday dhaqan yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu siyaasi yahay. Dalku wuxuu geliyey hubanti la'aan. Maanta waa ognahay dhul lama gado, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin inaan meelay tagayaan isa aqoonin. Bangiyadii investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan, sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meeshuu jiro. Ganacsigii ma socdo, sababtoo ah qof kastoo maalgashi samaynaysa waa inay og tahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meelay tagta ay jirto. Wax kasta waa istaagsan yihiin dalka. Saa la socotiin, moobaylada jidka la isaga dhacaa, dukaamankaa loo dhacaa, waxaasoo dhan waxaa keenaya infilaat alamni, gacanka bax amniyaa la yidhahdaa. Fowdada dalka uu geliyey hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenaya arrintaas ayada ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ogaada, nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysaa. Hadduu koostigiisa yar yahay, hadduu dhibkiisa yar yahay, waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arrintaas ayada ah. Kuwa kale oo intaa sameeyaana dhibaatada ay nooga furdaamaysa. Horta waa inaa ogaatiin in asaga lamidoo tilaab qaada yaa dhibka Farmaajo dalkan looga badbaadi karaa. Waxaan u baaqayaa taliyaha booliska, ha qabyaaladaynin siyaasadda. Dan adiga kuguma jirto, dalkan uguma jirto. Haddaad isku daydo inaad tidhaahdo Farmaajo qabyaalad ku difaac, adigaa foolxumada Farmaajo dadka u horseeday. Waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladayso. Ha qabyaaladaynin, annagana nooma fiicna, adigana kuuma fiicna. Sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladaynin, yaan la dhihin kanna lama jiro ee kanaa nugu qabiilay hadda ha loo dhiibo meel ama kalaa maslaxaddeena wada. Waxaas dan kuma jiraan, danna kuma jirto, Soomaalina uguma jirto, annagana nooguma jirto, deegaanka aan dhex taaganahayna uguma jirto. Maanta waxaa qormaysa taariikh. Ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u hiiliyana way qoraysaa, ninkii sargaale dadkiisa u hiiliyana way qoraysaa. Taariikhdana way kooban tahay, waa maalmo. Waxaa laga yaabaa inaad ka shalayso go'aanaad qaadan lahayd maanta, inaad beri ka shalayso inaad qaadan lahayd fursadda maanta haysataa. Waa mahadsantihin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.